Lamadan wiil oo isla dhasheen oo mataanaha ah oo Ibrahim iyo UK la kala yiraahdo ayaa baraha bulshada si aad u haystaan fiidiyoyaashooda. UK arkaayo oo live soo galay oo ka hadlayo xaaladiisa iyo walaalkiisa xaaladiisa. Qoraalkanna waxaa meesha soo qoray Ibrahim oo weliba dhahayo si dhow marshaala ayaan ku soo qoray. Aniga haddii la dilo waa la iska cafiyo Soomaaliya. Run ahaantii horta nimankan laba wiil oo walaala ah oo mid meel isla joogo oo adeerkood u shaqaynaya ahaayeen. Nimankan waxay ka shaqaynayeen Ceelhuur. Dhibaatada meesha ay ka dhacayso waa Ceelhuur. Nimankan waxa dhibka u geysanayo waa adeerkood. Yaa bal fiiri arrintaas. Adeerkood ayaa maanta qorsheynayo inuu dilo, berrina uu dhaho Shabaab ayaa dilay. Arrintan hala gaarsiiyo dowladda iyo mas'uuliyiinta. Nimankan cadaadiska lagu haysto wax sahlan ma ahan ru'aantii. Markii aan akhriyo qoraalkan waxa ii soo baxay wax sahlan ma ahan. Yaa bal adigaba ila daawo fiidiyogan.
Baahan yihiin.
Wallahi qoraalkaa markaa akhriyey waxaa weye isheeda ilin baa kusoo
Wallaahi waxaan hubaa, wallaahi waxaan hubaa, waxaan hubaa Wiilashaasi waxaan hubaa, fiiri, dhegayso, wiilashaas waxaan hubaa 24-ka saacadeed soo socdo wiilashaasi in inta la dilo la dhihi doono Shabaabaa dilay.
UK marka uu leeyahay fiiri.
Waa u dhaarahaa. Waryaa Injineer Yariisow, yaa isweydiiyo, yaa isweydiiyo Injineer Yariisow?
Wallahi cidna wallahi.
Yaa isweydiiyo maanta Injineer Yariisow wuu dhintay? Dhallinyaradaana maanta hadday dhintaan cid isweydiiyeysa male. Hooyadooda afduuban, aabbahooda afduuban.
Waa fiidiyogan waa arkaysiin, meel dheer hala gaarsiiyo asxaabay. Waan idin salaama.